In ka badan 50 qof ayaa geeriyootay kadib markii roobab mahiigaan ah ay ku dhufteen halkii ay ku noolaayeen. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa xogtaasi oo dhammaystiran. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan roobab mahiigaan ah oo saacadihii lasoo dhaafay ku dhuftay qaybo ka mid ah gudaha dalka Bakistan. Dadka geeriyooday ayaa waxaa lagu sheegay in tiradooda ay kor u dhaafayso ilaa iyo 65 qof, inkastoo weli aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Waxaa sidoo kale jira dhaawacyo intaasi kasii badan, kuwaas oo la dhigay qaarkood isbitaalada ku yaala gudaha dalka Bakistan. Roobabka mahiigaanka ee ku dhuftay qaybo ka mid ah ee dalka Bakistan waxaa sidoo kale uu sababay burbur hantiyadeed oo baaxad leh. Mas-uuliyiinta dalka Bakistan ayaa sheegay in kooxda gurmadka degdega ay ku hoolan yihiin samata bixinta dadka weli ku go'doosan goobaha ay ku dhufteen roobabka. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay sii wadi doonaan baadigoobka weli dad lagu laayahay halkaasi, sidoo kale dad ku hoos jira burburka hoostiisa. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale shacabka qeybihiisi kala duwan uga digay inay ka fogaadaan goobaha la saadaalinayo in saacadaha soo aadan ay ku dhuftaan roobab kale oo laga cabsi qabo inuu sababo khasaare isugu jira mid nafeed iyo sidoo kale mid hantiyadeed intuba. Wixii xogay macluumaad ee kusoo kordho roobabka mahiigaanka ee ku dhuftay qaybo ka mid ah dalka Bakistan, muuqaaladeena xiga ayaad ku daawan doontaan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.